Odayaashoodii, culummadii, aqoon-yahankii iyo intii waxgaradka aheed oo dhan oo ay ilmaha iyo bilcaanta ku jiraan. Mahaddaasoo madaxweynaha uuna siiyey wasiirnimo weyn oo la siiyey Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale uu noo siiyey, wuu ku mahadsan yahay. Waxaan mahadda labaad oogu celinaynaa PS-ka uu siiyey Cabdiqani Cabdi Dubad Fiidow oo Cabdiqani ku magac dheer, Cabdi Dubad uu siiyey. Mahaddaasaan u celinaynaa. Madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Madaxweynaha annaga Kenya William Ruto yaan u mahad celinaynaa madaxtinimada uuna siiyey oo wasiirka Aadan Barre Ducaale uu ka mid yahay iyo Cabdi Dubad Fiidow oo PS uu noo siiyey. Baahida reer Gaarisna way badan tahay, wax kaloo fiicanna waan ka filanaynaa. Intaas weeye annaga mahad celintanada. Dowladda jirta Allah ka dha iimaankaan ku qabnaa, dowladda garab baan u nahay. Nimankaana way la shaqayn doonaan, niman ceeb keeni inayna ahayn baan filaynaa. Adigana waxaan rabnaa inaadna ogaato intana nalagu daynin, baahidanadaa badan, Gaaris baahideedaa badan, waanad ku mahadsan tahay.
Meeshan waxaa fadhiya waa reer Gaaris. Reer Gaarisna waxay usoo kulmeen mahadnoq, mahadnoqaas oo ku saabsan wiilka PS la siiye, Cabdi Dubad Fidow, oo Ministry of East Africa Community Development and Rural Development la siiyaan maanta u mahadnoqaynaa. Midaasna waxaa kasii horreysay tii Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, Minister for Defence, la siiye. Annaga reer Gaaris haddaan naho, madaxweynaha mahad weyn baan u celinaynaa. Mahadaanada ma soo koobi karno iyo faraxaanaga, waayo dadaal wuxuuna ku imaaday riwaayadka, wuxuu ku imaaday dadaal badan oo annaga reer Gaaris aan sameynay oo dowladdan aan aad uga qayb galnay Gaarisnimo. Midda kale, wiilal badan oo akhristeen oo qaarkood oo saddex masters haystaan yaa jiraan. Aan rabnaa madaxweynaha inaan u sheegno oo aan rabno CEO yaal inuu na siiyo ilaa shan ilaa lix CEOs oo kurayda reer Gaarise. Madaxweyne, way akhristeen, waxaan kaa codsanaynaa kuray badan oo akhristeen oo horaan aan nasiib aan u yeelanin dowladii hore inay CEOs noqdaan yaa jiraan oo akhristeen oo qaarkoodoo saddex masters haystaan iyo ka badan. Marka Gaarisnimo ayaan salaantaa ku guddoomaynaa.
Anigoo ku hadlayo af reer Gaaris, waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha William Ruto. Laba jago weyn buu na siiyey haddaan nahay reer Gaaris. Labada jago na siiyey mid waxaa weeye wasiirnimo weeye oo Aadan Barre Ducaale yuu siiyey. Midda labaadna waxaa weeyey, muxuu ahay, Cabdi Dubad Fiidow ayuu na siiyey, muxuu ahay, East Africa PS ayuu na siiyey. Mahad baan u celinaynaa haddaan nahay reer Gaaris. Afkaan ku hadlayna waa af reer Gaaris. Middaa iyada baan, muxuu ahaa, kusoo dhaweynaynaa muxuu ah madaxweynaha, waan la shaqaynaynaa. Madaxweynaha waxaa weeyey anaga reer Gaaris wuuna aqoonsaday. Marka isagana waxaan rabnaa inaan la shaqayno haddaan nahay, muxuu ahay, odayaalka reer, muxuu ahay, communityka, muxuu ahay, reer Gaaris. Waxaan doonaynaa inaan la shaqayno. Marka duqaa maxadaan u celinaynaa madaxweynaha, waana la shaqaynaynaa. Ragga meesha loo dhiibana waxaan ognahay inay u qalmaan oo, muxuu ahay, jagadooda ay ka soo bixi doonaan.
Saldhigiisa waxaa weeyaan in loo mahadceliyo madaxweynaha dalka Kenya, Dr. William Samoei Ruto, oo si weyn u xasuusta reer Gaaris, wasiirna siiyey, maantana PS ugu daray. Marka afkaan ku hadlna af reer Gaaris waaye. Madaxweynaha inaan u mahad celino oon u tusno in wixii uuna siiyey aan raalli ka nahay, dadka shaqada uu siiyeyna ay yihiin dadkii u qalmay ee ka soo bixi kara mas'uuliyadda loo dhiibay. Saa awgeed waxaa meesha tahay waa reer Gaaris, qoys ma aha, af reer Gaaris baan ku hadlaynaa. Madaxweynaha waan u mahad celinaynaa, weliba annagoo laga yaaba in aan weli wax si taban hayno, laakiin maanta xibintii ugu muhiimsaneed, wasiirka difaaca qaranka ee dalka iyo muxuu ahay xogeyaha joogtada ee wasaaradda East Africa Community lagu magacaabo, in maanta aan labada Gaaris ka imaadaan sharaf bay noo tahay. Arrintaasna waa arrin mudan in madaxweynaha looga mahad celiyo. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Wax badan oo kalena waan kaa sugaynaa, maadaama aad hadda albaabe fiican noo furtay. Say odayaasha qaar sheegeen, dowladdu way weyn tahay, xibno badan oo reer Gaaris anfacaana waan kaa sugaynaa. Annaga waxaan mudan inaan ku mahad celino. Waxa dambeedna sina aday kula taallaa, inaan hadda wax kale usii hanqaltaagan maba aha. Wasiirka difaaca qaranka dalka maanta reer Gaarisa imaaday oo calan wataa, PS la awooda ku dhow baadna siisay. Aad baad u mahadsantay. Waxaan kuu aargudna ma garanayno.
Inaan intaan fadhigaada kuugu imaano weliba kuu mahad celinaa suuragal eh. Marka waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Reer Gaaris baan nahay, af reer Gaaris baan ku hadlaynaa.
Dadka meeshan wada fadhiyo waa dad reer Gaaris ah, waxaana meeshan laiskugu imaaday in loo mahadceliyo madaxweynaha William Samoei Ruto, isagoona siiyey wasiir, maantana noogu daray PS. Marka mahad weyn baan u celinaynaa. Mudnaanta hadalkan odayaasha iskale maanta, odayaasha qaranka meeshan iskugu wada imaadeen waa reer Gaaris. Waxaana meeshan laiskugu imaaday in la dhaho waad mahadsan tahay, maxaa yeelay wasiir ninkii ku siiyey 2 isbuuc ka dambe haddana kugu daray PS kugu daray, waa nin aad iyo aad u aqoonsan reer Gaaris. Marka annagoo afka reer Gaaris ku hadlayno, waxaan leenahay madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Fadhigaana odayaal baa kugu imaan doonaan hadduu Ilaah yidhahdo, iyagoo mahad ku wadaan, insha Allahu tacaala.